وهزم الأحزاب وحده. وحده صدق وعده ونصر عبده.
Abbaara subaxii hore saaka ayaa salaada ciidda looga dareeray magaalada Laascaanood, kuwaasoo gebi ahaanba lagu oogayay salaada Ciidul Adxa masaajida iyo garoomada waaweyn ee magaalada Laascaanood. Waxaana si weyn looga oogay salaada ciidda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana kula tukaday salaada ciidda garoomada iyo masaajida laamaha ammaanka iyo sidoo kale maayirka magaalada Laascaanood. Waxaana ay dhammaan kala qayb qaateen oo uga hambaliyeeyeen maayirka iyo dhammaan xubnaha kale ee dowladdu hambalyada iyo bogainta shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta oo ay ku beegan tahay maalintii Ciidul Udxada, waxaan hambalyo halkan uga diraynaa dhammaan ummadda islaamka meelay joogaan, shacbiga Somaliland, shacbiga ku nool guud ahaan gobolka Sool, shacbiga ku nool magaalada Laascaanood. Waxaan leenahay dhammaantiin nugula ciida farxad iyo ciid iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ciidkan ciidkiisa inuu isku keensimo innagoo nabada innagoo.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, waalidkayga, inta walaalahayga iyo inta muuqayga magacayga taqaanaa waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waa salaamaya ummadda. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Meel walba aad joogtaan, ciidan ciideeda barwaaqo iyo bashbash baan Ilaahay naga rajeynayaa. Ciidan ciideeda barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad ummadda muslimiinta meel walba aad joogtaan, Ilaahay ciidan ciideeda iyo barwaaqo iyo bashbash. Anigoo magacayga Maxamuud Salaamaan Alcarab, joogo magaalada gobolka Sool. Si wanaagsan baa loogu ciiday run ahaantii bulshada gobolka Sool. Hambalyo, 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 hambalyo. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Faadimo Sheekh Xuseen Faarax iyo walaalkay iyo walaaladay kale. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ciidan ciideeda barwaaqo iyo bashbash, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad baan idin rajeynayaa, guul baan idin rajeynayaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan dadka muslimiinta ah meel kasta oo ay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, Ciidul Udxa. Waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ciidda ciideeda inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan dhammaan salaamayaa ummadda muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah dhallinyarada gobolka Sool, aad iyo aad waxaan salaamayaa waa labadeeda waalid, aabbaha iyo hooyaday iyo walaaladay iyo inta maqalkayga iyo muuqaalkayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, iyo muslimiinta caalamka oo dhan ee gobolka Sool iyo degmooyinkiisa oo dhan jooga iyo caalamka oo dhan jooga ayaan salaamayaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo magacayga iyo muuqaygaba taqaana, waxaan leeyahay waxaan la qaybsanayaa munaasabadda farxadda Ciidul Adxa. Meel kastoo aad joogtaan, ciid farxad ku ciida. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaa weeyaan aad baa looga ciiday magaalada, bulshadiina waa isu soo baxday. Waxaa weeyaan.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Salaanta islaamka ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa ummadda reer Laascaanood. Waa maalin ciidoo farxad leh. Aad baan inii salaamayaa dhammaantiin, ciid wanaagsan. Halkan gaar ahaan waxaan ka salaamayaa Xaaji Coon oo jooga gaar ahaan magaalada Hargeysa baan halkan salaan uga dirayaa. Aad baan Xaaji kuu salaamayaa, ciid wanaagsan.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamayaa ummadda reer Laascaanood iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan gaar ahaan salaamayaa familigayga dunida dacaladeeda ku kala nool meel kastay joogaan, anigoon kala reebayn dhammaantood. Waxaan odhan karaa iidani kolley dee anigu waxaa maslahaa iidani iidaha hore waxay kaga duwan tahay dee waddanka waxaa ka jira adduunya marxalado un kala duwan oo waddanku soo maray.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aad iyo aad ayaan u salaamayaa, dal iyo dibad meel kasta ay joogaan. Anagoo ah magacayga Ibraahim Cumar, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, si farxad leh ku ciida ummadda Soomaaliyeed.
Waa Muxyidiin Cali Faarax, Muxyidiin Maanka, wararka Gobonimo TV, Laascaanood.